Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Isku soo noqod wanaagsan. Cashirkeennii buuggeennii 11aad ayaan weli ku dhex jirnaa. Waxaan soo sheegnay marka waan kusoo sheekeynayna cashiradeenna iyo habka ugu macquulsan ee inay ku gudbaan iyo waxyaabaha buugga uu ka kooban yahay. Hadda marka waxaan gelaynaa tusaalayaal ayaan kasoo gol dooxanaynaa ama aan kala soo dhexbaxaynaa buuggeenii dhexdiisa. Tusaale, hadda waxaa noo soo yaalla meeshaan cashirkeenna, cashirka sideedaad ee buugga waa maadeys. Waa maadeyskii caanka ahaa ee la yaqaanay ee mataqaanaa la dhihi jiray riwaayadii ama maadeyskii ku caan baxay Shabeel Naagood. Hore waxaan ognahay buuggeenii hore ee sagaalaadka waxaan kusoo qaadanay maadeys muxuu yahay, qeexidda maadeys, asal meesha uu maadeys ka yimid, xilliyadii mataqaanaa la sameeyey, waxaas oo dhan si hordhaca waxaan usoo qaadanay buuggeenii sagaalaad. Buuggeenii 10aad waxaan kusoo qaadanay maadeys ka mid ah maadeysyada Soomaaliya caanka ah, maadeyskii dhihi jiray Xorriye Ninkay Ha Guursado. Intaasoo dhan waxay ahaayeen xoogaa hordhaca. Hadda laakiin waxaa si toosa loo gelayaa maadeyskii oo jilayaashiisii, heesihii la isweydaarsanayay, ereyadii maadeysku u huwanaa, wixii oo dhana waxaan rabnaa in toos loo dhex galo, maadaama ardaygeeni garaadkiisa soo kobcay, garashadiisa soo siyaaday, da'diisa ay soo korortay. Markan waxaan rabnaa inuu si toosa ula falgalo oo maadeyskii u arko, lana tusiyo waxyaabaha looga gol leeyahay maadeyskan in laga fahmo. Cashirkeennan intaana marka aanu guda gelin miro dhalkii ayaa cashir walba waxaa hordhac u ah waxyaabaha la rajaynayo ama himilooyinka la hiigsanayo inuu buuggu xaqiijiyo oo ardaygeena uu ka barto. Lambar kow, meesha waxaa noogu qoran barto. Ardaygeena waxaa la rabaa oo laga rabaa inuu ka barto maadeyskani inuu mataqaana uu ka barto ereyo badan oo jilayaashu adeegsanayaan. Jilayaashu ereyo fara badan ayay adeegsanayaan, kuwa afmaldahoo sarbeeb ah iyo kuwa mataqaanaa hadal caadi ah intoo way adeegsanayaan, ayaga oo isticmaalayo wejiyo mataqaanaa masraxiyadeed oo kala duwan, ayaga oo weliba muuqaalkooda iyo hadalkoodu uu inta badan isku xiran yahay oo farshaxan aad u wanaagsan iyo dad xikmad iyo heybad Ilaahay subxaana wa tacaala uu u adeejiyey ay mataqaanaa ay ka shaqeeyeen, hal abuurkiisana lahaayeen. Marka maadeyskan ardayga waxaan rabnaa jilayaashii ereyadii ay ku hadli jireen ee waagaa la isticmaali jiray iyo ereyga hadda jira inuu isku xiri karo, ogaan karo, baran karo. Marka halkaas maadaama luuqadeena xoojinteeda ay tahay, halkaasaan uga golleena. Marka koow waa in la adeegsado, akhriyo nuxurka iyo ujeedooyinka riwaayadda inuu akhriyo. Akhrinta waa taqaaniin macallimiin, khayr Allah idin siiyo. Mar waxaa la akhriyaa sadarka kuu muuqda, marna waxaa la akhriyaa sadarka gadaashiisa. Mar waxaa la akhriyaa sadarka kuu muuqda, ereyga suu u yahay ayaa loo akhriyaa, xarfaha la iskugu qabtaa. Marna waxaa la akhriyaa sadarka gadaashiisa, fikirka iyo falsafadda iyo aqriyadda iyo wixii ka dambeeya iyo waxa looga gol leeyahay iyo ujeedooyinka sarbeebta iyo maldaha iyo humaaga, halkaasaa mar la akhriyaa. Marka ardaygeena maanta soo gaadhay fasalkii 11aad waxaan rabnaa inuu noqdo arday dalka iyo dadka lagu aamino, arday mataqaanaa habdhaqankiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisu aad u wanaagsan tahay. Marka waxaan rabnaa wixii nuxur ah, wixii ujeeddo ah, wixii wanaag ah oo ku jira halkaa inuu kala soo bixi karo. Wixii kalena horaan ugu ballannay waxay ahayd wixii xun waa tuuris. Marka halkaas inuu mataqaanaa nuxurka akrin karo ardayga. Marka nuxurka wuxuu ku akrin karaa markuu yaqaano, fahmi karo, inuu fahmi karo ardaygeena oo mataqaanaa uu ka baran karo oo uu ka fahmi karo hababka iyo mataqaanaa waxyaabaha ku jiro iyo sarbeebaha iyo hadallada meesha ku jiro, inuu ardaygan uu fahmi karo. Hadduu uuna fahmi karin oo wax meesha ku jiro uusan fahmi karin, haddee waxaa waaye mataqaanaa ardaygeenii buuggii ama cashirkii lasoo diyaariyey, riwaayaddii wax badan mataqaanaa muu ka faa'iidayo. Curin karo, inuu asaga curin karo maadays. Waxaan rabnaa inay soo baxaan xirfadlayaal ku gudbiya matalaad. Waa aragteen adduunka qofba sibuu wax u gudbiyaa. Qofba oraahdiisa wuxuu ku gudbiyaa sawir, Qof baa wuxuu ujeedkiisa iyo falsafadii waxa asaga aaminsan yahay yaa sawir kartoona intuu soo qaado yuu wax alla wuxuu rabo dhan halkaa ku sheegaa. Waa ogtihiin. Marka waxaan rabnaa ardaygan inuu curis la iman karo, maadays inuu curin karo, qoraal inuu suu qoraal u curinayay inuu u curin karo maadays. See lagu bari karaa ardayda maadayska? Sayna u baranayaan? Habka ugu macquulsan ee la rabo ardaygeenu inuu maadayska ku barto, gaar ahaan maadayskan Xorriyo inuu ku barto ardaygan aan rabno, muxuu noqon karaa? Bal aan fiirino maadayska laftirkiisii oo mataqaana heli karna maanta, oo macallinkeena ereyada faraha badan ee casharada aad u fara badan ee maadaysku uu ka kooban yahay, intuusa mataqaanaa asaga uunan sharxinba, inaan heli karno macallin inaad ardayda ka hor aadna soo sharxan kartid, soona heli kartid, aad mataqaanaa adoo ka dheragsan, huwisanna, kuna labisan aad u iman karto ardadaadii una gudbin karto sida ugu fudud een ku heli karno.
Adigu markaan meel idhaahdo salaada Ilaahay iska soo bixi, ma gadaalkaad ka taagantaha? Kontaroolkan muxuu yahay? Imise sanaanu isqabnay, Shamadood?
Ma ogi, ilaaweyba.
Maya, waa taasi macno male, xiiseheeni baa isku badanhaya. Bal Ilaahay amarkiisa, dadna waa ismacaan, annagana waa soo korayaa kalgacaylkeena yaa.
La kala haro, ilaa adaa iska warqabay, aniga igama warqabtid.
Aabbo, waxaan leeyahay ista caawan adiga gabadhaadi kala aqoon waayo.
Haye Guuleed, iska warqaba.
Shamado.
Haye.
Anigu waa baxayaayo, haddii Eebba yidhaahdo xajkii baan aadayaa. Aqalkeen iyo maalkii ubadkeen iyo xaaska adigaa u wakiila.
Weligay baanu ahaa.
Haddana wakiil musaraf ahaata, mas-uul reerkii oo dhan waa ku kaas haddee nabadgelyo.
Haye, waa maqcade.
Haye aabo, soo hooyadaa ma oran aabo.
Marka maadayska Xorriyo waa isaga oo duuban ayaa meel walba maanta aan ka heli karnaa. Si walbana waa uu noogu fudud yahay inaan helo, si walba ayuu noogu fudud yahay. Marka sidoo kale macalinkeena marka qiimaha leh waxaa la rabaa maadayskii asagoo akhrisa, asagoo qoraal ah, asaga oo mataqaanaa sharxan, asagoo buugaag laga diyaariyey, intaba maanta waa heli karnaa. Marka macalinkeena inuu la yimaado oo in badan uu mataqaanaa uu asagu iska soo dhaadhiciyo oo uu soo fahmo oo uu la yimaado asaga oo ku hubaysan, inuu la yimaado oo xaqiijin karana intan ardayga laga rabo maadayska mataqaana inuu ka xaqiijin karo. Tusaale, maadayska markuu bilaabanayo waa aragteen erayadan, waa kuwa hadda mataqaanaa jilaayaashu ay ku dhawaaqayeen. Guuleed, aqalkii mataqaana Guuleed, waa taqaana Guuleed iyo Shamado, waa erayadii udubdhaxaadka u ahaa ee sheekadu ay mataqaana ay ku socotay ee jilayaasha ay ku bilaabanayeen. Marka ardaygii inuu heli karo oo waxan inay magacuyaaladan iyo waxan oo dhan mataqaana uu fahmi karo, waxqabadyo ayaa noo bilaabanaya. Marka taas waxay ahayd cashirkeeni, maadaama hadda cashirkii buuggaan ugu tagayna een anagu hadda dhigaynin, waxaan rabnaa cashirka nooca ugu fiican ee loo gudbin karo waxay ahayd kow, ardadii in la tuso oo si practical ah oo itus itaabsi ah maanta aan ku heli karno riwaayaddii iyo erayadeedii iyo qoraalkeedii, oona u soconno wax walba in aan naloo sheegine oo qofka waxaa la yidhi baa la yidhi aysan naga noqonine, cilmigeenna maanta uu noqdo tijaabo. Adduunka maanta culumta waxay u gudubtay tijaabe, in aan shaybaar intaan gelino aan ku soo saarno nuxurkii iyo luuqadeenni iyo hadalkeenni iyo hiddaheenni oo shaybaar ku jira. Maanta inaan mataqaanaa aan la soo bixi karno oon kala xulan karno, inaan shaybaarku waxna wuu kaa reebaa wixii mataqaanaa oo aan waxna mataqaanaa waad kala soo baxdaa xul ah. Marka xulka inaan la soo bixi karno, wixii kalena aan samayn karno qashin saar ama miihaah ama kala saarid ama kala gufid aan samayn karno. Tusaalaha koowaad, waxqabadka buuggeena aan soo qaadanaya, anigoo adeegsanaya waayo aragnimada aan u leeyahay luuqadda afka Soomaaliga, waxa aan ka warcelinayaa weydiimaha casharka. Marka anigoo adeegsanaya, cidda adeegsanayaa waay waa ardayga. Weydiimaha casharka anigoo adeegsanaya waayo aragnimada iyo khibradda u leeyahay afka Soomaaliga, waxaan adeegsanayaa ardaygeena markuu adeegsanayo, see ku adeegsanayaa, see ugu macquulsan. Waa soo aragnoo cashirkii mar haddaan u qoray, mar hadduu si baraatiga u arkay asagoo mataqaana maqal iyo muuqaal ah, waxaa u fudud inuu adeegsado. Waxa loo dareeya maxay tahay? Tan ayaa waxay tahay shayga ugu culus. Kow, su-aalaha meesha noogu qoran fiiri macallin. Waxaa la rabaa inuu sameeyo isbarbardhig. Muxuu isbarbardhig ku sameynaya? Riwaayaddii aada ogeydeen oo Xorriya Ninkay Ha Guursado ee ay ku jireen fanka aada u faraha badan, suugaanta aada u faraha badan, ujeedooyinka kala duwan lahayd, Iyo riwaayadan hadda aan joogno ayadana oo ah mataqaana Shabeelnaagood, ayaa waxaa la samaynayaa inuu ardaygii labada riwaayadood isu keeno, mid walba xog ka helo, kadibna isbarbar dhigo, shaqshaqo ujeedooyinka, waxyaabaha la isku diidan yahay, waxa la isku ogol yahay, matalaadda ardaygu inuu meesha kala soo baxo. Tan marka bal u fiirso, meeqa casharay noqon kartaa? Halkan tusaale meeqa cashar ayuu noqon karaa? Meeqa buugaa laga diyaarin karaa? Waxaadna ogaataan macallimiinteenna qiimaha iyo qaayaha badan in meeshan macallinkii ka baxsada oo maanta xilkan si saxa u guto uu yahay toosiyaha bulshada. Macallinkii laakiin tan ka gaabiyo inuu mataqaanaa uu noqonayo halka ay xagashu ka dabacday, inuu mataqaana uu noqonayo. Marka ardaygeena waxaan rabnaa miro dhalkan inuu gaaro, inuu maanta laba shay isbarbar dhigi karo, inuu laba isku keeni karo, inuu war ama fan loo soo gudbiyey inuu intuu qaado luuqadan inuu intuu halkaas geeyo uu dhihi karo sidanna waa ku sax, tanna waa ku khalad, saanay ku habboon tahay, tanna way ka duwan tahay. Mar tusaalahan marka sugaanta aan soo qaadanay waxaa waaye Xorriyo iyo maanta qofkii la yidhaahdo ka soo qor buug ama ka soo diyaari mataqaanaa warbixin, ka soo diyaari Xorriyo, kana soo diyaari oo mataqaanaa ka soo hadal Shabeelnaagood, ayaa farqiga u dhexeeya. Intaas waxaa dheer waxyaabaha ay huwan tahay ee ah aqliyadda dambe ama falsafada ay mataqaanaa ku dahaaran oo aan ka faa'iideyno inuu Alla ku ilaaliyo maahan aadami inuu ku ilaalin karin. Sheekadu say ku bilaabanaysa weeye. Isla erayadii ayaa soo noqday marka jiladii marka ayaa soo noqotay. Marka waxaan rabnaa Diidan iyo Diidane waxa iyagana isku haystaan inay mataqaanaa sheekadii halkeeda ay kala socdaan. Waa erayadii la isticmaalaya. Diidan maxay tiri? Diidanena muxuu yidhi? Waa taqaana, waa meelihii riwaayaddu cajiibka ugu ahayd ee sarbeebtii humaaga badnayd, dufan basaase iyo dab dhaxamooday iyo dawo bukootay. Ardaygeena bal ka warraba maanta magaalo ku dhashay een intaaba ogeyn, haddii la dhaho erayadaas kala shaqshaq, kala miihaah la soo bax, waa adkayd soo maaha? Hadda erayadii oo lagu dhawaaqaayo, ayaga oo la sharxaayo, in maanta dufan la baro oo basaas la baro oo mataqaanaa dhaxan waaba yaqaan. Marka waxyaabihii oo dhan intaasoo dhan ayagoo wada yaqaanaanba oo buuggeennu uusan ahayn wax hal meel keliya ku qaydane, uu yahay wax mataqaanaa gobolladii wada gaarayo, inuu dufan basaasay, bal dufan iyo basaasay iskugu iman karaan, dab iyo dhaxansa isku qaban karaan, inuu mataqaanaa uu raadin karo waxyaabaha ay ku habboon tahay kamid tahay. Kow, weli waxaa noo socda erayadii iyo waxyaabihii mataqaanaa heerka koowaad ee jiliinka. Waayahay, waxaa noogu jiro oo mataqaanaa aan gelayna qaybta afraad. Jiliinkii ayaa wuxuu yahay marka waxaa loo kala qaybiyey qaybo qaybo. Marka qaybahan oo dhan in mataqaanaa la heli karo oo aan ka wada mataqaanaa dhergi karno oo laga wada heli karo cashiradeeni, oo aysan ahayn mataqaanaa hal qayb oo keliya. Jiliinka koowaad iyo jiliinka labaad dhammaan waxay ku wada qoran yihiin mataqaanaa buuggaa soo wada koobaya. Waa riwaayadii oo dhan oo mataqaanaa qeexidda waxqabadka afraad. Maanta marka aan joogno waxqabadka afraad, marka wuxuu leeyahay waxa aan akhrinayaa, ardaygaa dhahaya muxuu akhrinayaa? Erayadii uu ku soo bartay. Marka waxqabadkan iyo kii hore maxay u kala duwan yihiin? Waxqabadka hore wuxuu adeegayay in uu ardaygu wax qoro. Waxqabadka hore wuxuu adeegayay ardayga inuu wax qoro. Waxqabadkana muxuu adeegayaa? Inuu ardaygu wax akhriyo. Marka akhris iyo qoraal iyo dhegeysi. Dhegeysi waa soo aragnay hadda, riwaayaddii aan shidnay xoogaa waa dhegeysanay annaga. Markaan dhegeysanay waa ka soconay, markaasaana casharkeena ooga dahan. Dhegeysi aragnay, qoraal aragnay, tusaalaheena horaan ku salaysnaa ardayga inuu qoro. Kana muxuu ku salaysan yahay? Akhris. Waxaan akhrinayaa. Hadduu akhriyo muxuu baranayaa? Kow, akhriskii wuu baranayaa. Lambar labo, maxaa kaloo haddana uu baranaya? Ereyada cusub. Marka afarta xirfadood soo lagama helin riwaayadeeni. Bal fiiri, dhegeysi waa helnay, waan soo dhegeysanay. Qoraal waan helnay, waa isu dirnay. Waxaan idhi waxaan qorayaa intaas 10, intaasaan ka qorayaa laba riwaayadood isbarbar dhigaya. Qoraalka waa samaynay. Maxaa kaloon samaynay haddana aan hadda aan taaganahay? In aan waxqabadka afraad ay noogu jiraan in aan akhriyo, akhrisa haddana noogu jiro. Maxaa kaloo haddana noogu jiro? In aan ka barto erayo cusub. Marka haddaan erayo cusub ka barto, akhriyana, qorana, dhegaystana, afarta xirfadood marka meeshaas ay igu suura gashay. Marka cashirkeenna dhan war iyo dhammaantiis afartaasuu adeegaya. Afarta waa laga helay. Afartii luuqad laga lahaa markii laga helay, waxaa iila sii jiro oo markaa intaa noogu dheeri ah dantii loo keenay iyo ujeeddada laga leeyahay iyo sirta ku qarsoonna ayadana halkaasay ku dhex jirtaa.
Marka waxqabadka afraad kaas waa. Waayahay, waxqabadka lixaad tag. Waxa aan maahmaahyadan soo socda mid waliba waxaan maahmaahyaha soo socda meeshaan cashir walba waxaa ku jiro maahmaahyo. Maahmaah ayaa mataqaana cashir walba ku jirto. Maahmaahahan marka soo socda oo cashir walba la daba dhigaayo aanan ka soo sheekaynonin, waxay iskula socdaan xaraf si ay u noqoto wax xoogaa mataqaanaa suugaan ugu ekaato, iskugu xidhnaadaan, marna ba marna ga inaan ku wada socono, marna ta aan ku soconno. Waa kan buuggeena hore shalay aan ku sheegaynay, weli maana ka tegintii xaraf ga baa marka maanta maraynaa. Marka wuxuu dhahay maahmahan soo socda yaa waxaan mataqaana qoraal aan ku samaynayaa, waxaana u kala saarayaa mid walba iyo adeegsiga ugaarka ah, mid walba iyo habka loo adeegsado. Maahmaahahan aan qoraa, waxaana u samaynayaa oon sharaxaad uga bixinayaa mid walbo iyo qaababka mataqaana loo adeegsado. Maxaa ku jira ayadana meesha? Marka maxay u taallaa? In la fahmo ujeedka iyo sarbeebta iyo waxyaabaha cashirka ama ka bannaanka ah. Haddana maxaa waaye, mar walba cashirkeennii waxaan ka soo hadlay riwaayaddii Xorriyo, sax? Maahmaahan maxay yihiin? Maahmaahadan ayadana waxaa looga gol leeyahay koo fikir. Maahmaahadan ayaguna maxay meesha u yaallaan? Fikir. Maxaana arday dhegaysi waa soo aragnay, qoraal waa soo aragnay, erey cusub waa soo aragnay. Maxaa naga dhinaa marka? Afarta xirfadood kale haddaan soo aragnay, maxaa naga fikir soo maahayn? Maahmaha marka waxay keenayaan in la fikiro oo ardaygii maskaxdiisa mataqaanaa dhan loo celiyo oo uu fikiro, waxan uu ka fikiro maxay yihiin, maxaa loo adeegsadaa, say ku timid. Marka ayadana waxaan uga gol leenahay in oo ardaygeennii uu la yimaado fikir. Su-aal marka iska soconayso ma jirto, waayo weli maahmaahayaa socdo, la soco. Maahmaahahana waxaa la rabaa in lagu hadlo. Haye, waxqabadka waxaa nidhi tomaad, waxa aan rabaa in aan curiyo sheeko. Kan maxaa rabaa marka? Curis. Waa xirfadihii baan weli ku dhex jirnaa. Qoraal soo aragnay, akhris soo aragnay, dhegaysi soo aragnay, fikir soo aragnay. Hadda maxaa la rabaa? Curin. Waxaan rabaa inaan curiyo. Ha curiyo riwaayad, ha curiyo sheeko. Hadda wuxuu yidhi kan waxaan rabaa inaan curiyo sheeko. Wuxuu curin karaa riwaayad, wuxuu curin karaa shay kale oo suugaaneed, wuxuu curin karaa warqad codsi ah oo mataqaana u diray, tusaale macalinkiisa oo kale inuu u diro warqad, waalidkii oo kale inuu u diro warqad, saaxiibkii oo kale inuu u diro warqad, inuu matalo inuu yahay mas-uul jooga xafiis oo loo soo dacwooday, inuu yahay nin ashtaka sheeganayo oo mataqaana qof dacwoonayo. Marka curis ardaygeena, marka buuggeenna wuxuu xoogga saaraya macalin waxay tahay xirfadahaas oo dhan inaan mataqaana aan soo koobno oo aan ka barano buuggeenna, inuu ardaygeena uu baro buuggeenna, ardaygeena inuu baro dhammaan xirfadahaas oo u noqdo arday caalamka kula tartami kara, dhammaan xirfadaha luuqadiisa bari karan ummadaha kale. Soo ma doonayno af Soomaaliga inaan adduunyada barno? Soo ma rabno inaan af Soomaaliga aan barno adduunyada? Dabcan haa, waa rabnaa. Marka waa meeshii oo ardaygeena uu maanta adduunyada uu ku bari lahaa luuqadiisa, waa inuu intaa xoogga saaraya in la ogaado buugga halkaas ujeedkeenu uu yahay, halkaasna aan saarayno mataqaana awoodda ama diiradda aan saarayno oon u soconno. Marka intaas ayadan halkaas waayahay. Buuggan guud ahaan soo duub. Buuggan wuxuu ka kooban yahay, buuggan yaana dhihina cashirkan, cashirka aan ku jirno ee sideedaad wuxuu ka kooban yahay sideed waxqabad baa ku jiro. Hal cashir hadduu ahaa, laga yaabay halka cashirna inuu isku yahay 10 cashir. Haddaa riwaayadda jilidda koobaad, tii labaad, tii aan soo wada aragnay, wuxuu ka kooban yahay sideed waxqabad. Sideed waxqabad hadda waxaan soo qaadanay afar waxqabad tusaalahood ayaan soo qaadanay, afar kalena buuggay jiraan. Waxqabadyada marka buugga uu ka kooban yahay waa sideed waxqabad. Sideedaasi waxqabad, laba waxqabad oo kamida waxay ka horeeyaan cashirka, halka lixda kale ay ka dambeeyaan. Sideedda waxay u adeegayaan hadda wixii aan sheegayn oo ah fikir, fikirki inuu mataqaana ardaygu uu fikiro, akhris inuu la yimaado, ereyo cusub inuu mataqaana uu la yimaado. Markaa guud ahaan buugga cashirkeennii aan soo qaadanay ee sideedaad ee riwaayadda Xorriyo, aan idhaahdo riwaayadda Shabeelnaagood, wuxuu ka kooban yahay cashirkaas guud ahaantiisa sideed waxqabad. Halkaas cashira waxay ku jirtaa meesha aan buuggeena aan kusoo sheegnay inuu yahay toban iyo mataqaanaa 17 cashir inuu yahay. Cashir walba ayaa kan ugu yar waxaa ku jirto sideed waxqabad, wuxuuna ka kooban yahay mataqaanaa ilaa iyo dhowr iyo toban mataqaanaa page ay qaarkood gaareen, qaarna way kasii badanayaan. Marka saas waxaad ogaanaysaa cashir markii lagu leeyahay wuxuu u dhigmaa inuu yahay cutub dhan iyuu u dhigmaa oo mataqaanaa cashir uu kasii ballaaran yahay. Marka waxa aan rabno buuggan Inuu mataqaanaa cashirkan wuxuu ka kooban yahay sideed waxqabad. Laba waxqabad oo ka mid ah waxay ka horeeyaan cashirka, halka lixda kalena ay ka dambeeyaan. Dhammaantood waxay u adeegayaan xirfadahan inta hoos noogu qoran. Kow, fahanka. Waa annaga soo aragnay in ardayga mataqaanaa aan rabno in uu isbeddel uu ku yimaado fahankiisa oo fikirkiisa, fikirka ardayga, fikirka in wax ku yimaado fikirka. Waxyaaba hadda waxqabadka afraad aan arkaynay waa kii la dhahayay ardayga in loo diro mataqaanaa mahmaahyo oo kale, in wax mataqaana sheeko waxaas inuu mataqaana uu fikrid akhrin inuu keeno, ereyo cusub inuu barto, hal abuur ardayga inuu la yimaado, inuu ardayga uu sameeyo hal abuur, wax culus inuu mataqaana uu la yimaado ardaygeena. Cashirkeena marka wuxuu adeegayaa in ardaygeena uu sameeyo intan oo dhan ayuu adeegaya. Fahanka suugaanta, fahanka suugaanta ayaa mataqaana aan rabnaa cashirkan inuu u adeego, waana dabcan waana u adeegaa. Intaas oo dhan ayuu marka cashirkeena uu ka kooban yahay iyo dhammaan kasii badan. Marka haddaad aragto waxqabad buugga ku jira macalin, waxaad ogaanaysaa waxqabadkaani wuxuu ka turjumaa waxyaabahan hadda meesha noogu qoran iyo kasii badan ee waxqabad laga boodaayo iyo mid aan muhiim ahayn iyo kan imtixaan kuma imaanayo. Warkaasi waa inaan mataqaanaa aan meel iska dhignaa. Waa inaan ardaygeena wax u barnaa inuu wax barto eena u barin inuu baaso. See marka aan wax u bari karnaa? Dhammaan buuggan, buugga waxaad arki doontaan shax la buuxinayo, hal xiraalayaal, xisaabad la isku dardaraayo. Marka ardaygeena waxaa la rabaa dhan walba inuu mataqaana uu ka dhismo oo buuggeena u adeego in ardaygeena uu intaas oo dhan markaa uu wada daboolo oo uu intaas uu ka wada faa'iido. Marka cashir walbana intaas in la eg ayaa ku jirto. Waayahay, qiimeyn ardaygu cashirka waa soo dhignay. Qiimeynteennii waa tii aan ku soo celcelinaynay, waana ku soo celinaynaa. Sababtuna maxaa waaye? Miro dhalka la rabo in la gaaro, waxyaabaha lagu xaqiijinayo in ay wixii qabsoomeen iyo in kale, waa in tillaabooyinkan iyo ka badan la maro. Laakiin qiimeyntu way kala duwanaan kartaa. Eryada hadday meesha noogu wada qoran yihiin, in cashir walba inta lagu wada qiimeynayo maaha. Cashiraa intan ku wada qiimaysmaayo, cashir baa ka yaraanayo, cashirna wuu ka badnaanayo. Laakiin intan waa wax dhammaan guud ahaan la wada rabo. Shalay haddii mataqaanaa ardayga intan laga qiimeynayay oo firfircoonida fasalka dhexdiisa aan ku qiimeynayay, markaan u dhigayay arday oo mataqaanaa dugsi hoose ah ama dugsi dhexe ah, fasalka inuu ku dhex firfircoonaado waan rabay oo wax barto. Ardayga mataqaanaa dugsiga sare ah ee 11aadka ee maanta aan joogana waan qiimeynaya, laakiin saan u kala qiimeynaa? Maya. Ardayga hore haddaan u qiimeynaya farta ma toosiyey ama ma qoray, shaqalka shibanaha ma kala yaqaanaa, xarfaha shidma ma garan karaa, haddaan ku qiimeynayay kan qiimeyntiisa way ka badanay. Maxaa mataqaanaa lagu qiimeynaa? Cashirka uu soo qoray qoraalkiisa waa sidee? Cashir diyaarinta uu sameeyey waa sidee? Sidee mataqaana usoo gudbintiisa waa sidee? Ardaygan see mataqaana fikirka iyo kadhaadhicinta gudbintiisa say tahay? Suugaanta seeba usoo koobay? Haddaan u diray riwaayadda Xorriyo, wax alla waxay ka koobnayd, iyo riwaayaddii Shabeelnaagood, wax walba waxay huwanaayeen keen, heesahooda soo koob, ereyadooda ka hadal haddaan eri, waa in ardaygan uu ka wada hadli karaa. Laakiin kii hore, ardayga hore qiimeyntiisa way ka duwaneyd markuu ahaa sagaalaad iyo markuu tobnaad ahaa way ka duwan tahay, halka uu berrina ay ka duwanaan doonto marka aan joogno 12aad, marka aan joognona ay ka duwanaan doonto. Marka qiimeyntani tii way ka duwan tahay, tani tii ma aha, laakiin maxay wadaagaan? Magaca qiimeyn, magaca qiimeyn taasay wadaagaan. Waayahay, inuu markaa sharxo oo mataqaana sharax guud, inuu mataqaana shaqo guri uu mataqaana uu samayn karo ardayga, inuu mataqaana uu soo qabtay shaqada guriga ma soo qabtay. Ardayga waxaan weydiinaynaa shaqada guriga ma soo qabtay. Shaqo guri markuu kii hore ahaa, kan waxaan oranaa shaqo guriga u diray ma soo qabtay. Shaqada guriga hadday ahayd inuu ka soo hadlo oo mataqaana uu soo koobo ama intaas oo ka soo qoro, uu ka soo sheekeeyo isagoo waxba aan ka tegin. Markuu akhriyo kadib, markuu akhriyey heesihii ku jiray iyo waxyaabihii ay ka koobnayd iyo geeraaradii iyo jilaayaashii, wixii oo dhan markuu akhriyey, yaa waxaan rabaa sawir guud inuu bixin karo, soona qori karo, soo koobi karo, ka hadli karo. Hadduu taa sameeyey ardayga wax qabashadiisii qiimeynteeda waa leeyahay. Haddii laakiin ay ahayd riwaayadda Xorriyo actor yaa ka ahaa, hebel magaca mataqaana shamado yaa ku matalayay, intaasi waa loo baahan yahay. Laakiin ujeeddadeena hadda way ka ballaaran tahay, ujeeddadu way ka ballaaran tahay. Waa in uu kala furfuraa wax walbana uu mataqaanaa meesha ay tahay uu la aadaa. Ujeedkeena marka taas waay. Heerka xawaaraha akhriska, haddii shalayto intuu mataqaanaa uun su-aashan akhrin kara ama cashirka yarka akhrin kara ahayd, maanta tii way ka duwan tahay, oo waxay uga duwan tahay inuu ardaygan akhriyo suugaanta meesha ku qoran iyo ereyada meesha ku qoran, isla markaasna uu siin karo mid walba macnaheeda Ay mataqaana ay leedahay. Isaga oo isticmaalaya ardaygeena muxuu isticmaalayaa? Waxaa meesha ka baxday maanta wax la yidhaahdo macalinka saan igu sheegay. Macalinka keliya sheegitaankiisa ma aha. Macalin annaga waxaana laga rabaa in aan la nimaadno, inaan isticmaalno qaamuuska ama dictionaryga mataqaanaa af Soomaaliga ugu macquulsan, akaademiyadeennii hore, kuwa hadda laga qoray, dhammaantood inaan mataqaanaa isticmaalno, inaan ognahay oo mid weliba soo maray tijaabo caalami ah oo rasmi ah inaan isticmaali karo oo ardayga uu macallinku u sheegi karo, oon u sheegna ardadeenna sida ay ereyadu isu saaran yihiin ama si isu yihiin iyo asalkooda. Marka waa in wax saxan oo luuqadaysan oo hor u socod leh meesha mataqaanaa uu ka yimaado. Xeerka waxaan fiirinaynaa haddana heerka dooda wuu ka qayb qaadan karaa ardayga. Dood ma geli karaa? Ma dooday cashirka? Haddii dood laga sameeyey, yaa mateli kara hebel, hebel yaa mateli kara hebel erayadiisi kan? Marka in la isku soo celin karo oo doodii ardayga uu ka qayb qaadan karo, inuu dhihi karo riwaayaddan ani waxay ila tahay ujeedkeedu wuxuu ahaa bani aadamka khiyaanada isku sameeyaan, khiyaanadaasi kaasa waxaas saasoo kale. Marka in laga doodi karo oo tusaale riwaayaddu waxay ku dul wareegeysay, ay ku bilaabanaysaa riwaayaddu ayadoo ujeedooyin kalena aadaysa, in wuxuu bani aadamku uusan ilaalin karin eri ilma dhowrto. Warkeenoo dhan haddaan soo koobno, eri ilma dhowrtay riwaayaddu ay mataqaanaa ay ku bilaabanaysaa. Eri ilma dhowrtadaas iyo waalidkii iyo ilmaha iyo wada dhaqankoodii iyo markii waxyaabaha mataqaana khaladaadka dhaca iyo sida mataqaana qofka iskaga ilaalin karo mushkiladahaas noocaas oo kale iyo intaas oo dhan waa hub iyo saad ay ku horseedayso. Weydiimo casharka gabagabadiisa mar walba weydiimaha ku jiro ama fasalka dhexdiisa lagu weydiiyo ama shaqada guriga loogu diro ardayga inay weydiinta asaga ka imaan karto, oo macalin annaga haddii nala weydiiyo ardaygeena su-aal aan u dhaga nugulnahay oo buuggeenna aan xallinayno oo aysan jirin su-aal laga tegaayo, bal nalaga rabo in aan raadino waxa buuggan ku qoran mid walba iyo meeshiis, mid walba iyo meeshiis aan ugu tegi karno, oonan ardayga anaa kuu sheegaayo. Ma haddii ardaygeena uuna yidhaahdo mahmaada aad sharaxday macallinow markaan fiiriyey macnaheeda ilama aha sidaa inay tahay, haddii nala dhaho waa inaan aqbali karnaa, raadin karnaana waxyaabaha aan ku kala duwannahay iyo sida ay waxyiin aysan ahayn anaa kuu sheegay saas u qaado, taas oo kaliya inaysan ahayn. Marka weydiinta ma aha ardayga kaliya in la weydiinaayo, annagana waa nala weydiin karaa. Marka waa isweydiin furan oo saas oo kale inay ku timaado. Cashirkeenna waxaan gelaynaa cashirka sagaalaad ayaan tusaalayaal ka soo qaadanaynaa oo ah dhaqan. Dhaqan marka aan leenahay tusaalayaal ay suugaan ahayd, casharkan wuxuu la xiriiraa marka suugaan oo ah hadda waxaa noo qoran gaaf iyo gu ciyaareed. Wuxuu ku bilaabanaa mataqaanaa dhammaan waxaa ku wada jira amba inta badan waxaa ku jira, dhammaan yaana dhihina, inta badan waxaa ku jira ciyaaraha Soomaaliga ay ka timaado mataqaanaa suugaantu ay ka bilaabato, sida mataqaanaa sharibka iyo ciyaaraha mataqaanaa gobollada laga ciyaaro iyo ereyada lagu ciyaaro, sida mataqaanaa jaandheerta ciyaarta la dhaho iyo hababka loo ciyaaro iyo meelaha laga ciyaaro iyo tusaalayaal kamida sida dhaantada meelaha laga waxaas oo dhan. Ardaygana marka waxaa la rabaa haddii uu arki jiray hal ciyaar inuusan taas kale ciyaaraha Soomaalida u qaadanay, fanka Soomaaliya inuu fara badan yahay ogaado. Buugga marka cashirka wuxuu ku bilaaban doonaa hab sheeka ah, laakiin dhammaan ciyaarahaas oo dhan saarkii ku jiro, gabayga baa ku jiro, geeraarka baa ku jiro, xujooyinkaa ku jiro, xataa mararka qaarkood oo sida mataqaana la isku xujeeyo, xujada sida loo furo, sarbeebta iyo fahamkeeda, waxaas oo dhan mataqaana cashirka uu ka sheekeynaya. Marka markuu ardaygu cashirkan dhammeeyo waxaan ka raadinaynay inuu sameeyo miradhal. Miradhalkii maxaa waaye? Afartan qodob ugu horeeya akhriyo cashirka ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya. Horta cashirkan markuu akhriyo oo uu fahmo, wuxuu fahmi doonaa kala duwanaanshada ciyaaraha oo mataqaanaa ardayga ka walasaqada ciyaara iyo meesha jaandheerta laga ciyaaro iyo meesha saarka laga ciyaaro, kabeebeyda meesha laga ciyaaro, ereyada mataqaanaa ay isticmaalaan dadka iyo kala duwanaanshada 18-ka gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo inta kale af Soomaaliga looga hadlo oo dhan inuu ardaygeena uu wax ka baran karo. Barto qaababka mataqaanaa jiibta iyo jaanta ah, jiibta iyo jaanta kuwa lagu tumo iyo kuwa mataqaanaa jiib keliya hadday jiraan, macnaa codka iyo cagta kuwa la israacinayo, jiib oo mataqaanaa in lagu codeeyaa iyo jaanta cagta oo dhulka lagu dhufanayo ama lugtii kuwa mataqaanaa ciyaaraha lagu ciyaaro ardaygeena u yaqaana.
Kala garto qaybaha ciyaaraha kala duwan inuu kala garan karo. Markuu arko maanta nin wala saqa kuwa tumaya iyo kuwa mataqaanaa saylici ciyaaraya, inuu mataqaana uu kala garto, ayagoo dhammaanna waxaas oo dhan laga helaayo mataqaana internetka iyo agabyada waxbarashada aan haysano dhammaan macallin kuu fududaynaysa. Oo aan rabno in ay ardadeennu ujeedkeenu u yahay inay bartaan hiddaha afka Soomaaliga iyo dhaqanka, inay wax ka bartaan, maadaama aan rabno luuqadana lagu ogaan karo hiddaheeda in la ogaado. Oo markii aan tusaalayaasha soo qaadanaynay buuggeenii sagaalaadka, waxaan nidhi suugaan ama hiddiya dhaqan waa muraayadda la iska daawado oo cid walba lagu ogaado asalkoodii meesha ay kasoo jeedaan. Maanta marka wax dhiba male in aan baran hiddaheenna meesha suugaanteenna. Markii suugaanta luuqadaha kale aan baranayno, ardaygan in Shakespeare loo dhiga sheekooyinkiisii iyo suugaantaas wax dhiba male, in Imrulqays loo dhigana dhib male. Marka maxaa dhib ka dhigay ciyaaraheenna inaan barano, hiddaheenna inaan barano? Ilaan waxaan raadinaynaa luuqad barashadeeda. Marka taas iyadana halkaas ayay mataqaana ay noqonaysaa. Waayahay, barto luuqadda iyo mataqaanaa waxyaabaha luuqadeena iyo ereyada mataqaana kala duwanaanshadooda. Casharka sagaalaad guud ahaan haddaan soo koobno, casharkeenna wuxuu leeyahay sideed waxqabad ayuu leeyahay isna. Casharkeenni ayaa waxaan rabnaa intaan waxqabadihiisa aanan gaarinba, sida kii hore oo kale iyo asaga iska dhow yihiin, waxaa ku jiro sideed waxqabad. Sideeddaa waxqabad waxay u adeegayaan dhammaan xirfadihii horay aan usoo sheegnay. Xirfadihii hore aan usoo sheegnay, hadduu fikir ahaa, hadduu hadal ahaa, hadduu erey cusub ahaa, hadduu curis ahaa, dhammaan ayagoo u wada adeegaya oo xirfadihii luuqad laga rabay ayay buuggeenu ay casharkeenu ay ku jiraan sagaalaad. Casharkana waa naqaanaa oo waa cashar hidda ah oo ka hadlaya dhaqanka Soomaalida iyo ciyaaraha Soomaaliya laga ciyaaro intooda badan ama qaar ka mid oon tusaalayaal aan ka soo qaadanay. Adoo maanka ku haynaysid macallin in ciyaar walba oo la ciyaaro buuggan aan lagu soo koobi karin, laakiin haddana waa tusaalayaal ka mid ah ciyaaraha ee laga kala ciyaaro ama xirfadaheena kala duwan, beeraleydeena iyo xoololeydeena iyo kalluumaysatadeena, xirfadlayaasheena gacanta, ciyaaraha iyo madadaalooyinkooda qaar ka mid ah oo lasoo qaatay inay yihiin. Adoo marka taas maanka ku haynaysid. Marka buugga intaasu mataqaanaa uu u turjumaa oo mataqaana casharka intaasu mataqaana uu ka hadlaa. Casharkeena kow waxaan mataqaana u horumarinay in oo mataqaana ardaygu uu la yimaado fikir, inuu waxaan mataqaana uu ka fikiro. Su'aalaha qaar waxay u adeegayaan marka waxqabadyada qaar fikir ay ku salaysan yihiin, kuwa akhris ay ku salaysan yihiin, kuwa erayo cusub ay ku salaysan yihiin, kuwana hal abuur ay ku salaysan yihiin, kuwana qoraal ay ku salaysan yihiin. Marka intii ujeedku ahaa oo buugga sideedaad uu ka soo hadlay ayuu buugga sagaalaadna mira dhalkiisa asna uu ku imanayaa, asaga oo la raadinayo casharadu ay mataqaana ay mar walba kala duwan yihiin. Waayahay, ciyaaraha hidiya dhaqanka. Bulsho walba waxay leedahay ciyaar hidiya dhaqana lagu aqoonsado. Ciyaaraha annaga Soomaaliya aan leenahay kuwaana ka mid a dhammaan kuwii aan sheegaynay qaarkood ayaa marka meesha noogu qoran, oo maxaa ciyaar ay tahay, ciyaartu maxay tartaa, xaggee ciyaari ka timaadaa, dadku maxay ku ciyaaraan, xilligee la ciyaaraa. Waktiga hadda waxaa lagu sawiraa xilli aad u qurux badan oo jawigu nadiif yahay, magaalada Muqdisho, Daljirka Dahsoon lagu qabtay ciyaaro, waxyaabihii lagu soo bandhigay. Sheekadan ay matalaysaa, laakiin sheekadan intaas oo keliya me way ka gundheer tahay. Waxaan rabnaa ardaygeena in uu barto ciyaaraha waddankeena laga ciyaaro iyo fanka siduu ku samaysmo iyo suugaanta kala duwanaanshadeeda. Intaasa mataqaana ay matalaysaa. Waayahay, isla cashirkeennii waa kii cashirkii le waaye, waa ka soconaynaa. Macallimiinta qiimaha iyo qaayaha leh, waxaa waaye tusaale ahaan ciyaaraha kuwan hadda aan soo sheegaynay waa kuwaana. Meesha hortaada waxaa ka muuqda dhaanto, waxaa ka muuqda saar, walasaqo, shirib, beerey, waa jaandheer, saylici iyo mataqaana wax lamid. Intan oo keliya ma ahe, intan oo ciyaarood ayaa cashirkani mid walba waxaa kaga jira ereyo tusaale ah oo waad ogtii. Mar waa waxay ku timaadaa kaftan, mar waxay ku timaadaa ciyaar, mar bay waxaa waaye maansoy nin kugu duul, nina maalin kugu dood, nina ninba sibuu ku cabiraa oo mataqaana uu ku cabiraaya welwelada. Waxaas oo dhan ayaa buuggeena waxaan isku daynay ama mataqaana la isku dayey oo loo diyaariyey in lagu soo aruuriyo oo mid walba looga diro su'aalo ama tusaalayaal. Intaas oo keliyana ma ahee, wixii kale ayaga oo qoran yaa waxaa laga heli karaa internetka ama laga heli karaa akaademiyadeena ama laga heli karaa mataqaana wasaaraddeena waxbarashada.